Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa toddobaadyo kadib weerarkii xabsiga dhexe ee Muqdisho waxa uu booqasho ku tegay halkaasi. Yunis Duraan Cali ayaa inoo eegaya.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta tegay xabsiga dhexe Muqdisho oo ay ku xiran yihiin maxaabiis badan, kaasoo dhowaan ka dhacay weerar khasaare dhimashadii dhaawac sababay. Mahdi ayaa kormeeray xaaladda guud ee xabsiga, isagoo halkaasi kula kulmay taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa warbixin ka dhageystay taliska asluubta, waxaana uu ku amray ciidamada asluubta inay dardargeliyaan xoojinta amniga gudaha xabsiga dhexe iyo horumarinta maxaabiista xabsiga ku xiran oo dembiyo kala duwan ku kala xukuman. Kormeerkuu xabsiga ku tegay Mahdi Guuleed ayaa ahayd tii ugu horreysay uu ku taga xabsiga Muqdisho kadib markii dhowaan guddi loo saaray baarista weerar ka dhacay gudaha xabsiga dhexe 10-kii bishaanan ku guda jirnay Agoosta ay soo saareen warbixin hordhaca oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe. Inta la ogyahay weerarkaas waxaa ku dhintay 19 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 8 qof, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan dhimashada intaa ka badan tahay. Dadka ay waxyeelada soo gaartay ayaa iskugu jira maxaabiistii shabaabnimada u xirneyd ee weerarka ka fulisay xabsiga iyo askar ka tirsan ciidanka asluubta. Weerarkan waxaa loo xiray askar iyo saraakiil lagu eedeeyey inay fududeeyeen dhacdada, waxaana dadka loo xiray ka mid ah taliyihii xabsiga dhexe Muqdisho.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa in koonfurta Soomaaliya maanta ay ka fuliyeen weeraro, iyadoona sidoo kale lagu waramayo in ciidanka kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya ay qayb ka yihiin weeraro dhinaca dhulka ah oo ay ka geysteen deegaano Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa waxaa lagu waramayaa in maanta lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday tuulada Cadaadgari oo ku taalla inta u dhexaysa magaalooyinka Baardheere iyo Diinsoor oo ka kala tirsan gobollada Gedo, Baay iyo Bakool. Sarkaalka Al-Shabaabka ah ayaa la sheegay in lagu dilay duqaynta ka dhacday halkaas, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Cusmaan Yarow oo ku magaca dheeraa Kumandos. Sarkaalkan ayaa mar soo noqday madaxii jabhadaha Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale markii dambe noqday qaybta brobagandada oo uu Al-Shabaab u qaabilsanaa, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dilka sarkaalkan ayaa waxaa sidoo kale uu ku soo beegmay xilli ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka agdhow degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay warbaahinta afka ciidanka qalabka sida ku hadasha la wadaageen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka sidoo kale gacanta lagu soo qabtay hub iyo saanad ciidan, isagoona sheegay in ay burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab halkaasi isugu urursanayeen. Dhanka kale, taliya Ismaaciil ayaa sheegay in duqayn ka dhacday deegaanka Daarusalaam lagu eegtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay in duqayntaasi lagu dilay 10 dagaalame islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Waxaana idinka raaligelinaynaa ee dhegaystayaal in horey aan idinkugu sheegnay in duqaynta ay ka dhacday qaybo ka mida Baay iyo Bakool, laakiin waxa ay ka dhacday gobollada Baay iyo Gado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa faray guddiga doorashooyinka in ay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa ka soo warmay Hargeysa.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland. Qoraalkan oo uu ku saxeexay hafayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame ayaa lagu sheegay in guddida komishanka doorashooyinku ay madaxweynaha Somaliland uga warbixiyeen.
Qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay hore u soo saareen jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka. Sidoo kale hafayeenka ayaa sheegay iyagoo xusaya inay u bandhigeen madaxweynaha xisbiyada qaranka iyo sidoo kale xilliga doorashooyinka rasmiga ee deegaanada Somaliland laga qabanayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada inuu ku bogaadiyey dagaalka ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka, waxaanu madaxweynuhu ku dhiirigeliyey ayaa lagu sheegay qoraalkaasi sidii ay doorashooyinka uga qabsoomi lahaayeen dalka inay dardargeliyaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku adkeeyey komishanka doorashooyinka ee maanta la kulmay inay dardargeliyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo howlaha kale ee ku xidhan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulankaasi iyo guddida komishanka doorashooyinka uu la yeeshay waxaa isla meel dhigeen in si wada jira loo wajaho qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, taasi oo laga wada shaqeynayo si saddex geesooda. Qoraalka ka soo baxay hafayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay sidoo kale in doorashooyinka wakhtigooda ay ku qabsoomaan, maadaama xisbiyada qaranka Somaliland ay isku waafaqeen in muddo 9 bilooda lagu daro. Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa mar la wada qabanaya, iyadoo qabsoomidda doorashooyinkaasina ay dhici doonto bisha May ee sanadka 2021-ka. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Mahadsanid Ilyaas Cabdi Cali. Madaxweyne Waare ayaa gaaray degmada Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo la xiriira aanooyin qabiil. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Wafdigan oo hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo golaha wasiirada oo qeyb uu ka yahay wasiirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare degmada Warshiikh ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh iyo golaha deegaanka ee degmadaas. Waxaana madaxweynaha halkaasi kulamo uu kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona wax ka weydiiyey xaaladda degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhacayeen dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo beelaha halkaasi dega u dhexeeyey, kaasoo dilkii ugu dambeeyey uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa halkaasi ka furay gogol nabadeed oo loo fidiyey dhinacyada dirirta ay dhexmarayso beelaha dega degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa halkaasi ka daafuray mashaariic laga fuliyey degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana madaxweynaha ay wafdiga hogaaminayey ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta halkaas gaaray ayaa ka wada hadlay doorashada Soomaaliya, kadib markii dhowaanahan ay martigelinaysay Dhuusamareeb shirar kala duwan oo looga arrinsanayay xaaladda doorasho ee dalka. Zakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajira oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulan saacade qaatay halkaasi kula yeeshay madaxda ugu sarraysa maamulka Galmudug oo ugu horeeyo Madaxweyne Qorqoor. Madaxweyne Qorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashada Soomaaliya, xaaladda maamulka Galmudug iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee go'aanka looga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Safarkiisa Dhuusamareeb ayuu ku sheegay inuu daaran yahay inuu ugu kuurgelayo xaaladda magaalada iyo isbeddelka maamul, iyadoo safarkiisan uu yahay kii ugu horreeyey tan iyo dibudhiskii maamulka Galmudug oo si rasmiya ugu shaqaysanaya caasimada Dhuusamareeba. Waxaa la filayaa inuu safar dhinaca dhulka uu ku tegi doono deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana uu ku tegi doonaa ilaa iyo magaalada Garowe, sida wararka qaar ay sheegayaan.
Sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta la horgeeyey rag ku eedeysan dil magaalada Garowe loogu geystay qof shacab ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal xarunteeda magaalada Garowe waxaa maanta la hor keenay saddex eedaysane oo la sheegay inay ka dambeeyaan dil loo geystay Allah u naxariistay Liibaan Cabdulqaadir Jaamac oo sanad iyo bar ka hor meydkiisa laga helay duleedka magaalada Garowe. Eedeyntan oo ay soo gudbisay xeerlaalinta gobolka Nugaal ayaa la sheegay in eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay ay ku lug leeyihiin dilka loo geystay marxuumkaasi meydkiisa laga helay duleedka magaalada Garowe. Qaar ka mid a ragga lasoo eedeeyey oo lasoo hor istaajiyey maxkamadda ayaa sheegay in aanay wax luga ku lahayn dilka lagu soo eedeeyey ee hore loogu geystay Liibaan Cabdulqaadir Jaamac. Xeerlaaliyaha gobolka Nugaal Cabdulqaadir Axmed Jaamac ayaa dhankiisa maxkamadda u soo horbandhigay caddaymo uu ku tilmaamay in saddexda eedaysane ee maanta maxkamadda la hor keenay ay iyagu ka dambeeyaan kiiska dilka ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe waxaan halkan ugu soo gudbinayaa gabagabada dilkii Allaha u naxariistay marxuum Liibaan Cabdulqaadir Jaamac, kaas oo ay ku eedaysan yihiin saddexda eedaysane ee kalaa weeye Cabdinaasir Cabdi Maxamuud iyo Jaamac Cabdi Ciise iyo Maxamed Cali Muuse. Maadaama labada eedaysane oo kale ah Jaamac Cabdi Ciise iyo Maxamed Cali Muuse ay caddahay in ay yihiin labada eedaysane oo ay iswaafaqeen dheecaanadii laga qaaday candhuuftii laga helay marxuumka maryihiisa iyo tii laga qaaday daamankooda ee dhacaanka ahayd, waxaana si buuxda u cad in labada eedaysane ay galeen dembiga lagu eedaynayo ee dilka ah, sida ku cad qodobka 24aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarafka e ama xarafka a. Waxaana natiijada DNA-da loo qaadan karaa caddayn buuxda sida uu qabo qodobka 161aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaan hor keennay xafiiska xeeraalintu eedda uu soo gudbiyey maxkamadda ee ku eedaynayno saddexda eedaysane waa mid soo martay hay-adda forensic lab scienceska oo aanu maxkamadda hor keennay. Waxaan ku soo gebagabaysanayaa si waafaqsan qodobka 119aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda sharafta leh in lagu fuliyo dil labada eedaysane ee maxkamaddu ee DNA-du ku caddaysay caddaynteeda, sheegtayna inay ahaayeen kuwii iyagu ka qayb qaatay falkaas.
Qaren Faysal oo ah ninka u doodayay eedaysanayaasha maanta maxkamadda la hor keenay ayaa dhankiisa sheegay in dadka la soo eedeeyey aanay wax luga ku lahayn dembiga loo haysto ee dilka ku saabsan Liibaan Cabdulqaadir Jaamac. Garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Siciid Xasan Maxamed ayaa ugu dambayntii soo xiray go'aanka maxkamadda, isagoo sheegay in dib laysugu soo laaban doono, balse ma uusan sheegin wakhtiga cayiman ee maxkamadda ay u fadhiisan doonto mar kale dhegaysiga kiiska ku saabsan dilka loo geystay Liibaan Cabdulqaadir Jaamac.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inoo idmo, inoo oggolaado, xilliga jalsadda ugu dambaysa oo ku dhawaaqista xukunka maxkamadda lagu dhawaaqayo waxaa laga sugayaa maxkamadda iyo garsoorayaasha gacanta ku haya kiiskan. Wakhtiga uu noqonayo waxaa insha Allahu loo soo sheegayaa qareemada, qareenka iyo labada qareen iyo xeerraaliyaha, darafyada ciddii ay khusayso oo danaynaysana oo ka soo qaybgelaysana iyaga ayaa soo sheegaya. Laakiin insha Allahu tacaala waa isku dayeynaa wakhtiga ugu fiican inuu noqon doono. Maxkamadduna waa inoo xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Xoghayaha dowladda Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxaa safar uu ku tegay dalka Suudaan, iyadoona 15 sano kadib ay arrintan tahay mas-uul xil intaas la eg haya oo dowladda Maraykanka ka socda oo ka dega magaalada Khartuum. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu la yeeshay Pompeo wadahadal saacado badan qaatay oo ay labada dhinac uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Suudaan iyo weliba dowladda Maraykanka, iyadoona Cabdalla Xamduuk uu codsaday in iminka laga saaro dowladda Suudaan liiska horay loogu daray oo ah dowladaha taageera kooxaha argagixisada. Suudaan waxa ay doonaysaa iminka in laga saaro liiska cunaqabateynta ee argagixisanimada ay u aqoonsan tahay dowladda Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowladda Suudaan ayaa waxaa lagu daray oo dowladda Maraykanka ay ku dartay liiska waddamada taageera argagixisada, islamarkaana gacanta u fidiya hogaamiyaasha argagixisada sannadkii 1990kii, markaas oo hogaamiyihii la dilay ee Alqaacida Cusaama bin Laadin uu dalkaas tegey, isagoona xilligaas ku.
Dhawaaqay inuu marti u yahay Cumar Xasan al Bashiir oo dhowaan talada si awood leh lagala wareegay. Tan iyo markaasi Cumar Xasan al Bashiir waxa uu ahaa nin baxsad ka ah maxkamadda ICJ, iyadoona waddamada reer galbeedka ay beegsanayeen. Waxaana sidoo kale Pompeo iyo wafdigii la socday ay ku cadaadiyeen dowladda Suudaan in iminka ay dib u furfurto siyaasaddeeda, xiriir toos ahna ay la samaysato dhinaca Israa'iil. Socdaalka Pompeo ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid aad loo hadalhayo kadib markii duulimaad isku xidha Tel Aviv oo ah caasimadda maamulka Israa'iil iyo Khartuum 15 sano kadib si toosa halkaasi uu ku gaaray. Suudaan waxaa dad badan ay walaac xooggan ka muujinayaan in militariga mar kale ay u horseedaan dalkaas in.